Asxaabteeda Hob Films, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan idinku leeyahay waan vlog-gii adduunka, baashaalkii adduunka. Aad iyo aad baan idin salaaminaa. Comment-iga, like-ta midna ha ilaabina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa saaxiibkiin amba walaalkiin Cadnaan Daabtume. Maanta waxaanu safar ugu sii jeednaa ilaa iyo Boorama, annagoo ah bahda Hob Films oo isku duuban, walaala isjecel. Maanta waxaanu tegaynaa waa Boorama. Fursaddeeda ugu horreysa waxaanu u baxaynaa gobolka Boorama. Waxay reer Boorama chance u heleen in ay Hob Films ay uu noqdo gobolkii ugu horreeyay booqdaan ayay nasiib u heleen. Reer Boorama aad aad bay u nasiib badan yihiin. Aad baan idiin salaamaynaa. Insha Allah safar khayr qabaan rajaynaa. Imika waxaanu ku sugannahay kantaroolka, waanu sii jeednaa.
Najma.
Taageerayaasha Hob Films waxaan leeyahay waan salaamanaa. Gebi waa team Hob Films oo idin leh to Boorama iyo vlog-ga la socda.
Muna.
Anu maanta waan faraxsanoo hadal ma karayo. Marka waxaan leenahay Hargeysa to Boorama, halkaasnu sii jeednaa.
Madar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha Hob Films meel kastii dunida daafaha caalamka ka joogaan, waxaan leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Waa anigii Hob Films oo mar kale idin leh safar khayr qaba, insha Allahu tacaala.
Cabdisalaam, Cabdisalaam, Cabdisalaam.
Asalaamu calaykum asxaabta meel walba joogta islaamiya. Waa baadi Hob Films oo maanta u bixi doonta in magaaladii quruxda badneed ee Boorama. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabta sharafta badan leh. Dee saas la socod fiican, dee iyo soo noqod fiican iyo vlog aad u qurux badan.
Wey kusoo dhawaada asxaabtayda. Waxay horta reer Boorama nasiib u yeesheen, mataqaanaa, vlog-gii ugu horreeyey, safarkii ugu horreeyey reer Boorama yeeshay. Galbeedka laga soo bilaabayaa, saasaa loo wadayaa ilaa xaggiina soo celisaa geyga Soomaalida. Insha Allah waxaan ku rajo weynay inaan cagta soo marino meel walba niimana, insha Allah joogtaan. Guuliya gobonimo qadar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dhallinyarta ama customer-ka ku xidhan Hob Films. Waxaan idin leenahay vlog-ga adduunka iyo Boorame.
Yaa harsante Cabdiqani.
Yaa aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabdiqani Jaamac, waxaan leeyahay dee inkastaan raacin anigu nabad gala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Dayax. Waxaan u soconaa baradii aqoonta, bartii raaxada, Boorama. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Insha Allah intaa in ka badanna waa idinku soo noqnoqon doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhinahaantii baan salaamana. Waxaanu joognaa magaalada Boorama, gaar ahaan hadda waxaan ku sugannahay jaamacaddii Camuud. Iminka waxaa wada joognaa annaga iyo saaxiibkay Madar, asxaabta kalena xagga hore u socotaa, qaarna way naga dambeeyaan, gaariga ku jiraan, howlahooda kale soo dhamaysanayaan. Markaa bal saaxiibka Madar baa kusoo dhaweynaya wuxuu idhaahdo.
Asxaabteeda inkastoo salaanta soo dhamaatay, mar walba inay salaano dee salaanteeda waad ka dheragteen. Sidaa daraaddeed halkan waxaan mar walba waxaan barteeni ka sheegaynaa insha Allahu tacaala ruwaadda jinka waxay u baaqatay sababa yaroo jira daraaddeed. Marka waan ku xadaya imka waxaa isleeyahay intaan dib kusoo gaarinaad bartan ka sheegtid. Marka asxaabay, insha Allah wiigaman soo gelin doona haddii Ilaahay idmo. Midda kale, falow qurux badan baa inii soo wadnaa. Waxaan doonayaa leegta, commentiga, sheerta.
Halkan waxaad u sheegtay inay iyaga dartood u nimi.
Iyaga idinka daraaddeed bay
Hargeysan uga nimi, magaalooyinka o dhan waan tegi doonaa, magaalooyin badan.
Waa runtii wallahi.
Bari ilaa galbeed. Hadda laakiin galbeed baan ku horeynay. Maanta Gabiley waanu soo marnay, Arabsidoonu soo marnay, Booramaan ku dambeynay, hadda joognaa.
Aad iyo aad.
Wixii maxaa ka dambeeyna? Maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeyey?
Haa, ilaa Jabuuti, ilaa Muqdisho, ilaa Jijiga, ilaa meel walba waan tegaynaa.
Ilaa Jijigaan Markaa
Ma garateen? Goboladan dhammaantoodna waan mari doonaa. Sidaa daraaddeed asxaabta inta kale waa la wareysan doonaa. Inkastoo ninkan iga horreeyay, waxaan doonayaa number one ka noqdo. Ma garateen? Haa, leegtay, commentiga dabada noo.
Jaamacadda Camuud, jaamacadda Camuud.
Saaka.
Hi fanskayga, aad iyo aad baan nii salaamaya. Waxaan joognaa magaalada Boorama, gaar ahaan jaamacaddii caanka ahayd ee Amoud University ayaan joognaa, oon galabta jawiga iyo vlogga quruxda badan oo idinka imanaya. Waxaan halkan aad uga salaamaya asxaabteeda dhammaan, dal iyo dibad, mii iyo magaalo, meel walba ay joogaan, waayo waxaan faniskayga aad baan u jeclahay, ma fahanti?
Maxaad ku jeclaatay faniskaaga?
Sababtaan u jeclaadayna waxa weeyaan horumarkayga iyaga ka dambeeya, heerka maanta aan taagan iyaga ay soo gaadhsiiyey. Waayo haddiinay kergarinin, inay taageerin, heerka maanta aan soo taaganay maan gaadhin. Mar walba dhaliilahayga iyaga ii soo gudbiyo, micnaha wixii dhibaatooyin ama garanaysaa dee iga saxa oo igu dhahdo waxaa iska sax. Qofka horta aan wax kuu sheegay, waxa qofka wax qof wax ku siiyo ood heshay, laakiin qof wax kuu sheega mooye ma heshid. Aad baan taana idinka raaligelin, aad baan taana idinka mahad celinaya. Iga raali noqda oo iska yara dhex yaacay. Marka waxaan leeyahay commentiga, liketa, shareta, waxaba saa noola ogaado dee idinkumaan magaranaysaa idinku xidhanay idinka.
Maxaad ka codsan lahayd maanta taageer?
100-kii kee waxaa nooga hadhsan maanta? Maanta waxaan halkan marna waad aragtay. 100-kii kee waxaa nooga hadhsan waxaan 15 subscribe aan gaadhin, 15,000. Marka waxaan rajaynayaa weliba bishan bartamaheeda inaad intaanana gaadhsiin doontaan. Aad baan nii jeclahay.
Maalintan 100-ka subscribe saa u gaadhnana, insha Allahu tacaala xaflad aad iyo aad u qiimo badan baan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah Aad iyo aad.
Inkastoona dad kale wada qaabili karin, haddana in allaale inta nasiib u yeelatay inay xafladda kasoo qayb gasho waan ballan qaadaynaa inay kasoo qayb galayso.
Ayaa kasoo qayb galaysa. Aad iyo aad. Xagee qabanahay?
Waar hori.
Axmed tagi maynin ka ku jirin nasiida gacanta ka saayista.
Waxaad iiga sheekaysaa magaalada jawi maanta kusoo wareegayta, idinkuna gurigaan kaga taga khas sisa maanta noo soo wareegay.
Dee reer miyeed baa tahay.
Macaanka reer Boore masaa la ii soo dhaweeyey, waxaynu shaqo ku leenahay maa in adeer naga daayahay.
Bur inaad magaalooyinka kale raacdaa be.
Faraskayga reer Boorama, wallaahi si aan caadi ahayn baa maanta la ii soo dhaweeyey oo filmis oo dhan, gaar ahaan aniga.
Waayo walaal, waxaad noo sheegtaa walaal, gobollada kale maxaad u diraysaa maanta baaqa?
Gobollada kale waxaan u dirayaa, horta waa safarkayga ugu horreeyay.
Noogu celi. Noogu celi, agaasime, agaasime, noogu celi, noogu celi.
Horta waa safarkaygii ugu horreeyey oon gobollo safarkaygii ana ma aniga kayga ugu horreeyay, laakiin safarkii koox iyadoo isku dhan oo isku duuban ay u baxaan Hob Films. Muxuu ahaayey, waxaan leenahay dhammaan gobollada dalka intana laga taageero, intaan gaari karayno, intaan nool nahay, intaan kari karayno, waan nii wada imanaynaa. Nasiibna waanu yeelan doonaa inaan fanis.
Gobolkeed ku xigsiinaysaa? Gobolkee, gobolkee?
Insha Allah xas.
Gobolkaa laga dhigo. Maasha Allah, maasha Allah, maanta qurux fara badan baa kaa muuqata. Marka ma markii kugu horreysaad Boorama timaada mise waa markii imsaad?
Wallahi ani waa markii labaad.
Markii labaad waad iga soo horreysay gobolka?
Haa.
Ah, sax sax. Ama marba booqasho.
Laakiin wallahi Waxa ku nool Boorama dadkii dadka ahaa nasab.
Soomaalida markood horeba waa god.
Maanta way noo istaageen markuu haddana hobs.
Maanta way noo istaageen. Soomaalidu dhammaan way noo kuwana daawadaba way noo istaagaan.
War aniga imkan dalxiis baan ka dhargayaa bade. Bisha barafka laga bixiyo baraf waxaan ku tegayaa halka.
Kabdad dhuxulaan kuu sii qaadaya, ha warwarin.
Haa, baska.
Xagga taran gaadhi kuu saaraya. Dhammaanta inta kale waan soo wareysan doonaa insha Allah.
Aniga wareys.
Marsha.
Sabax dhab tugula qabtay tira male maqla jirtay. Walaashii Sabax baan maanta halkan ka wareysanaynaa. Sabaxay, waxaad ka mid tahay kooxda Hob Films. Ka waran maanta jawiga Boorame?
Jawiga horta aad iyo aad buu u macaan yahay.
Aad iyo aad.
Boorama waxa ku nool dad aad u qadarin badan, soo dhaweyn badan.
Waa sax.
Iyagiyo waxay soo eeg iyo waxaa odhan jiray wixii cagaaray. Iyagiyo geedahi way isu eeg yihiin, waayo geeduhu aad bay qurux badan, iyaguna aad bay qurux badan yihiin. Qalbigooduna sidoo kale.
Inta mana xaaskayga na maxaa ninka la tagay tabax?
Walaal, waa waryaheedii.
Dee wax kale igu sameeyay, waa waryihii.
Naasoo ninka la tagay ninka sana ku
Dee miyaanu waryahayn?
Aryahay, film mataliyana saan wareysanayna.
Nad salada naag.
Ninka ka daa.
Halka ninka wiilna sanad.
Waa baynamasha Ilaahay waxna tusay. Bismillaahi raxmaan dab wallahi qabtay tira male.
War maxaa dhacay?
Halkaas soo istaag, maanta waa lagu wareysanayaa.
Kawarada sababta.
Waryaa, wariyu waa wariyihii caanka Madar Maxamed Yaala. Chance bay ku maanta inaad horteeda soo istaagto. Maanta maxaad ka odhan lahayd gobolka Berbera?
Boorama.
Alla, maxaan wax isku khaldaya?
Waxbaa saa dee ku dhex cararay ku garanayaa.
Mayo, waxaan ku ogay inaad
Baradii jacaylkii Boorama Berbera dee saa ku dhex meeranaysa jacayl baa ku
Horta markii waad Boorama timaadaa?
May, waa markii labaad. Waxay imi bishii labaad labadeedii sanadkaas sanadkiisii xilligaa xilligiisii anigaa dhex taagan.
Laakiin waa maalintii koowaad tiimkaaga safra soo gasho.
Team Home Films.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo farxad baan nala qaadanaya.
Ma rajaynaysa inaad gobollo kala tagtaan?
Insha Allah waan rajaynaa. Socodka iyagu Boorama quraata kuma eka.
Maxaa taageerayaasha ugu mahad celinay?
Taageerayaasha waxaan ugu mahad celin lahaa sida quruxda badan le Boorama nagu soo dhaweeyeen reer Boorama. Gobollada kalena waxaan leenahay soo dhaweyntiina dee waan sugaynaa.
Maasha Allah.
Nii iman doonaa insha Allah.
Waa nin halyeeya, tuug la qabtay tira male. Istaag, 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 istaag. Dab tuug la qabtay tira male. Aniga aqoon may leedahay. Waa wariyihii caanka Madar Maxamed Yaale.
Waaryaa.
Maanta sharaf bay ku tiraad wareysato.
Miyaad cid kasta iska wareysanaysaa?
Ya.
Cid kasta maad iska wareysanaysaa?
Aroon ku wareysanaa, chance bay ku tahay, chance ka faa'iidayso.
Cid kasta aad umaad wareysanaysaa?
Ninkan waa magacaaga maxaa? Magacaaga iyo bartaad ka timid sheeg.
Kumaadaad adu?
Ya.
Kumaaday?
Waa weriye caankaa laga daba dhacay Madar Maxamed Yaale. Ilaahay samaystay baa ku dhaartay ummadaas hadday ogaan lahayd. Waar yeelkadaada iska wad. Maxaad dhihi lahayd maanta taageerayaashaada?
Waan ku raadinay.
Waan ogay.
Igu celi magacaagii.
Madar Maxamed Yaale Cabdilaahi.
Haa, wakaa.
Wakaa.
Waan ku raadinay.
Madar Maxamed Ayaale Cabdilaahi Dayax Weerar.
Waxaad iga gaadhsiisay.
Waa magaca la isku raacay.
Waxaad iga gaadhsiisay.
Taageerayaashaada.
Taageerayaashaada.
Iyo taageerayaashayda.
Waxaad iga
Iyo kuwa Hob Films. Iyo Soomaali oo dhanba.
Su'aal na weydii.
Haye.
Madhaha naga gaadhsiin.
Waa sax.
Su'aal na weydii.
Su'aal baan ku weydiiyaa.
Ah.
Waxaan ku weydiinayaa.
Haye.
Ka warran maanta jawiga gobolka Boorame?
Boorama.
Haa.
Awda. Wallaahi habi. Aad baan mabsuud u Waan ku faraxsanay.
Si sharaf leh kuu soo dhaweeyey. Si sharaf leh kuu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad. Kaliya laab.
Bariis iyo harako ma iska cuntay?
War Boorama lagama yaqaano bariis iyo harako.
Hey. Hilib shiilan iyo kalluun iyo waxbaasa oo khaamaha.
Lagama yaqaano. Wakaa, haa, iyo hilib geel iyo-
Ma rajaynaysaa ma marka koowaad horta timaadaa gobolka Awdal?
May, marar kaloo fara badan waan imid. Laakiin way iga dugan tahay markan.
Maasha Allah. Ma rajaynaysaa inaad gobollada kala tagto?
Aad iyo aad.
Halkan yaad ka salaamaysaa haddaba?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan team Hob Films iyo taageerayaasha ku xidhan channelkayga Hob Films.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay kaliya laab, nagala habsaamina subscribe iyo like iyo comment iyo share.
iyo Waxaba. Yaad salaamaysaa oo kale?
War waxaan salaamayaa 100 subscribe.
100 subscribe. Miyaad doonaysaa mise salaamaysaa?
Waan iska doonaya.
Ya.
Waan iska doonaya.
Iska doonaysaa?
Ah.
Oo ka codsi, dhiiba codsiga.
May, maan la salaamin.
Ya.
Maan la salaamin isaga.
Salaam. Ilaahay hayna gaadhsiiyo bashbashay barwaaqo inuu gaadhsiiyo 100-kaa subscribe soo socda.
Dee taasi waa duco.
Ya.
Waa duco.
Daa maxaad odhan lahayd?
Waan ku salaaminaa 100 subscribe.
War 100 subscribe ku salaamaya ninkani.
Waayo asxaabteydan ka sugin.
Waa sax. Ya salaam.
Micnaha fahan.
Ya salaam, waan fahmay.
Waar micnaha fahan.
Ya salaamaysaa kale.
Asxaabteyda 100-kii subscribe wuu soo uraya.
Ya salaamaysaa kale.
Waxaan salaamaya Xamse Qalinle iyo Muulid Hargeysa.
Xamse Qalinle. Aleela waa runtaa.
Soo raadisay.
Xamse!
Waa ninka waa
Yay hadhay. Waxaan soo qabanaa macalinkii, muhandiskii, isku dabaridihii.
Halkan horta waan ka dhuudhuuminay kamarada. Aad baan u salaamayaa team Hob Films iyo tiimkay kaleba.
Aad iyo
Run ahaantii meel aad kastoo aad ku sugantihiin waxaan leeyahay sharaf nagu noolaada. Hey, maxaa su'aalo i weydiin lahayd? Kulli waxaan filayaa
Weydiin lahaa maanta waxaad lagu soo dhaweeyey gobolkii sharafta, cilmiga, khaamaha. Maxaad maanta aad baaq u dir lahayd?
Horta run ahaantii Boorama waa markii saddexaad ee aan Madar aan soo boqdo.
Gobolka Awdal keliya sheegaya. Aad adigu timaado.
Run ahaantii haa, waa magaalo aad u qurux badan, waa magaalo dad qalbi fiican ku nool yihiin.
Masha Allah. Sax.
Waa magaalo run ahaantii jawigeegu aad u fiican yahay.
Waa sax.
Sidan loo soo dhaweeyey horta markii hore berigaan iman jiray shicib caadiyaan ahaa, laakiin maanta magac ka weyn ayaan wadanaa oo waxaan nahay oo Films.
Sax.
Waxaan loo soo dhaweeyey sidii waqtigii hore sidii loo soo dhaweyn jiray in si ka ballaaran ayaan loo soo dhaweeyey oo maanta tiim ahaan ayaan loo soo dhaweeyey.
Aad iyo aad, si ka duwan. Masha Allah. Sax.
Run ahaantii si qurux badan bay walahi noo soo dhaweeyeen reer Boorama. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan gobolka Boorama iyo dadka ku noolba.
Su'aal aan soo wareejiyeen doon inaan ku weydiiyo. Waxaan ku dhownay 100-kii subscribe, maxaad dhihi lahayd taageerayaasheena?
Horta run ahaantii maanta taageerayaasheena aad baan u salaamaya oo waqti muddo gaaban oo 2 bilood gaadhaysa ay waxayna keenay 85 subscriber. Run ahaantii fast ayaan ku soconnaa, waxaasna waa iyaga dirtood ayaanu ka helnay.
Aad iyo aad.
Iminka waxaanu doonaynaa xalfad inaanu dhigano 100-kii subscribe asxaabteena aad ku jecel lahay hadduu Ilaahay nafta noo daayo.
Ilaahay
Marka waxaa noo hadhay waa wax yar, walaa 15 ilaa iyo 14K oo subscriber.
Aad iyo aad.
Kolley dadkaan uga fadhinaa waa asxaabteeda.
Iyagun bayna gaarsiin karaa.
Iyagun bayna gaarsiinaya. Iyagaanu shalay wax ku ahayn, maantana iyagaan wax ku nahay, doonaynaana inay iyaguna gaarsiiyaan 100-ka subscribe. Waxaan leeyahay asxaabay, 100-ka subscribe waan idinka sugnaa. Teeda kale dhalinyaro badan ayaa waxay yidhahdaan ninkan Xamse Qalin wuu gaabay, mana aragno. Kolley nin gaabinna ma yihi, madar anaa ka dheer haddaan ag istaago, marka iminka istaagi kari maaye, laakiin nin gaaban ma yihi inta igu daa maanta.
Dadka tusinaad ga dheertahay dadka la gogoy.
Ah, inaan ka dheerahay.
Waa intaa
Soo kama dheeri asxaabay.
Isku dhow yihiin wallaahi, waa isku mid.
Aad buu mahadsan yahay macalinkayga, muhandiskayga. Waxaan leenahay sharaaf iyo karaamo inaga muday. Talo yaa inoo haray?
Khadar baa ku haray iyo Cabdisalaam.
Hayaay. Waa ninkan, waa ninkii Khadar. Khadarow, ku soo dhowow barnaamijkayga anigii gaarkaay Madar Maxamed Ayaale. Waxaan ku leeyahay magacaaga oo saddex horta, Khadar, maxaa ku
Walaal, magacaygu waa Khadar Maxamed Cabdiraxmaan, laakiin wariyanimo kumaan ogeyn xilli maad noqotay.
War waa iska dhigdhigaay.
Waxaa microphone
Waa iska dhigdhigaay. Waxaad ii sheegtaa, waxaan ku dhownahay 100-kii subscribe, maxaad ka codsanahay taageerayaasheena?
Horta waxaan ka codsanayaa 100-kii subscribe. Aniga inkastoona hankayga ahayn inka 100 baad ka hadlaysaa, anigu 1 million.
Sax.
Hankaygu waa 1 million.
1M subscribe.
Markaynu gaadhno, haa.
Waa ninkan, waa nin daba haye.
Horta maalinkaasan xafladeeda usoo jeedsanaya, soo meedaan garan.
Waa kow.
Iminkana sidoo kale horta Ilaahay mahadi ka gaadho asxaabtayada, customerkayaga, friendskayaga ku xidhan kanaalkayaga, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dee iminka wax yar baa ka hadhay xafladayadii, bal inta aana dedejiya.
Waxaad ii sheegtaa haddaad tihiin taageerayaashiisa iyo taageerayaasha Hob Filmisba, waxaad ii sheegtaa oo markii koowaad gobolka Awdal timaadaba?
Markii koowaadaan imaado.
Markii koowaad.
Gobolka Awdal, haa.
Maasha Allah, haddaa karaamad naga manta maadaama bartaa ku keennay maanta ya.
Hob Films tartoodani.
Dee waka waa maalinta koowaad tiimkaaga safar la gasho.
Horta aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin team Hob Films. Waxa kale oo jirta oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan reer Awdal oo si fiican noo soo dhoweeyey, oo iminka qudheeda halkan jooga, oo dee meel walba si kastee noo koolkooliyo haddaan nahay Hob Films. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa Hob Films. Anoo ku hadlaya afka Hob Films baan leeyay, waan khaltamay. Waxaa jirtaa gobollada kale.
Aad iyo aad.
Dee gobollada oo dhan waan imanaynaa.
Ilaahay.
Iminka horta Awdal wanaageedii iyo waxay noo hayeen bayna tuseen. Waxaanu sugnaaba waxa weeye gobolladii kale Somaliland iyo booqashadoodii. Insha Allah in yar baa ka hadhay.
Ma rajaynaysaa insha Allah inaad Soomaalida oo dhan meel kastay joogaan oo aad ugu tagtay oo aad usoo bandhigto hibadaad u leedahay jilinka?
Insha Allah, aniga hankaygu haa.
Aad iyo aad.
Haa, hankaygu waxa weeye Soomaali meel kasta ay joogto oo af Soomaali kaga hadlo. Heedhe, inaan kusoo bandhigo awoodeyda jiliin ama actinka.
Maasha Allah.
Marka hankaygu waa kaa.
Aad iyo aad. Waxaan ku soo dhaweynayaa Muna Faysal Ciise Diin. Ma magacaaga suna sii bandhigaan saa dadka u sheegto? Horta magacaaga sheeg, uu iga soo dhacay.
Magacaaga sidii sheegay.
Ay, ma sheeg iminka, sheeg.
Way Muna Faysal Ciise Diin ayaa la dhahdaa magacayga.
Aad iyo aad. Maxaad ku magac dheer?
Wariyaa tahay?
Maxaad ku magac dheerta?
Wariyaa tahay?
Maxaad ku magac dheerta?
Horta ma wariyaa tahay?
Ya. Maxaad ku magac dheerta na weydiini?
Horta ma wariyaa tahay?
Horta maxaad ku magac dheerta?
Magaca Muna Faysal ma la yaqaan.
Muna Faysal. Wariyaa waan iga noqday haddaba. War ma hayside.
Wariyaa tahay?
War baa kaa dambeeyey.
Isla yaab, war isla yaab. Isla yaab, khas. Maxaa ninka weyne intaa laga wariyaha?
Waxaan intaa laga Jilaayadda.
Ay, wariyuhu Wararka dadka shisheeye mana dadka u kala qalqaadi wararka. Allah wariye.
Maaha.
Ma suxufi ba?
Waa suxufigii sharafta lahaa.
Haa.
Waa sax, haddaba adiga wareysi badan baa lagula gelaya. Muna Faysalay, waxaad noo sheegtaa maanta waxaad tahay dadka ugu caadan team Hob Films oo markii koowaad ba ayaa timaado Boorame.
Horta wallaahi Boorame aad iyo aad baan u xiiseeyaa, waayo faniskayga badankooda halkanay joogaan.
Halkan bay u badan yihiin.
Halkanay u badan yihiin. Dad si fiican ii soo dhaweeyo, si qurux badan oo ballaaran. Horta inkastoona gobolada Somaliland aanan dee anoo Hob Films koox isku duubana intaan tagnay aan weli dee garanaysaa aanan safar bixin, haddana waa safarkii igu horreeyey tiimkayga aanoo si qurux badan oo la qaato, aan si fiican ula farxo. Laakiin Boorame hal maro ka horreyso maan imid.
Ka warran soo dhaweynta maanta?
Halkaa maran weliba yimidna 9-kii habeennimaan soo galay, 9-kii subaxnimana waa baxay, hawl yaro muhiiman socdo.
Adigu
Adigu waa maan iman oo markii ugu horreysan waqti laakiin ku qaato ayay ka tahay.
Ka warran maanta soo dhaweyntii lagu sameeyey, sidii lagu soo dhaweeyey?
Damiyaan qiyaasi karayaa?
Aad iyo aad.
Wax la qiyaasi karaba maahe.
Magaalada dhan masaa lagugu soo wareejiyey?
Maad waalant haade mase waalant amana.
Waa runteed, magaalada dhan baa lagu soo wareejiyey. Waayo waxaad ii sheegtaa Waxaad ii sheegtaa, ma rajaynaysaa inaad gobollada Somaliland soo wada marto?
Gobolada Somaliland oo dhanba maahe, meel walba afka Soomaaliga lagaga hadlo oo layga taageero, haddaan iyo madowba waan tegaya insha Allah.
Ee doonaysaa. Haddii Ilaahay Nafta inoo daayo.
Haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waxaan leeyahay hadduu Ilaahay nafta igu simo, waan tegaya insha Allah.
Waa sax. Haddaba waxaad ii sheegtaa, Munay, waxaad ii sheegtaa maa yar, waxaad ii sheegtaa 100-kii subscribe ayaan ku dhownay. 100-kii subscribe ayaan ku dhownay. Maxaad ka codsanay taageerayaasha?
Taageerayaasha waxaan ka codsanayaa, horta maanta de waad aragtaa heerkan marayno, waqti badanna kolley maanu soo qaadan oo waxaan la soo rafaadnay maaha, alxamdulilah.
Aad iyo
Maanta idinkaa heerkana gaadhsiiyey, idinkaa kor noo qaaday. Muddo aad u yar waad aragtay social mediaha san uga soo dhex muuqanay, idinkaana noogu wacan. Mar walbana idinkaa horumarkayga iyo ma garanaysaa saad noo taageertaan iyo wax walba ay idinku xidhan yihiin fanskayga. Waxaan leenahay 100 subscribe baa sheegaysaani, million subscribe baa ninka baahanaa, ninka fadhinaa maanta kowdhe, idinkaana meel walbana gaadhsiin
Waa kow million subscribe baad doonaysaa?
Maxaad adaadu?
War inta han weynaa million.
Maxaad doonaysaa?
Haddii millionku dee maaha.
Waayo madwaalantahay. Waxaa la yidhi madaxweyne higso, wasiir baad ku dhiciye. Maanta haddaan madaxweyne higsado isku soo sharaxo, waxaa laga yaabaa inaan wasiir ku dhaco. Laakiin haddaan maanta idhaahdo aniga halkaa maraya niyo wuxuu xidhan yahan doonaya, waxaa laga yaabaa inaanan helinba. Marka haddaad han weyn tahay, waxaa laga yaabaa inaad agteeda ku dhacdo. Marka waxaan odhan lahay
Marka hankiinu ha dhaafo 100 subscribe.
Marka waxaan 100 subscribe, 100 subscribe iyo wax ka badanba waa ninka fadhinaa maanta. Marka waxaan la odhan lahay subscribe-ta ha nala dhaafina, like-tana sidoo kale.
Markan waa yahay. Waxaa la yidhi odar reer say u kala sukayaan baa loo kala guraa. 100-ka subscribe markaynu gaadhno, maxaynu u ballan qaadnaa taageerayaashiina?
Waxaan u ballan qaadaynaa kulley munaasabad aad iyo aad u ballaaran baan insha Allah aanu qabsanaynaa.
Haddii Ilaahay idmo.
Intii horta inkastoo faniskaygu badan yihiin oo dee horta meel lagu soo meel qaadaba horta ayna jirinba. Anagoo mid kasta intaan tagno fadhigiisa ku casuuna maanu sheegin, laakiinse waxaan odhan lahaa qof walba oo ka xafladeeda insha Allah aan qabanqaabinno kasoo qayb gala amaba dee nasiib u yeesha, waa nasiibkaaga.
Aad iyo aad.
Anaguna aad baanu ku jecelnahay. Markaas subscribe-tana ha nala dhaafin. Aniga kusoo celceliyey dee garanaysaa.
Aad iyo aad.
Tixgeliyo dee ma garanaysaa yaa idinka ku salaamayaan sidoo Ubaxyo.
Maxaa sidee? Keenu dhidee.
Ho.
Ayo naga gudoomiya reer Boorama, naga gudoomiya dalana hooyo
Ana baalka nas annaga.
Nisma maan wareysan wallahi. Ii qabo, ii qabo, wallahi waa tani.
Hooyo.
Najma oo Najma, xaggaad ka dhacday? Ii warra walaal, sharaftaada iyo karaamadaada maxaad haysay, warkaaga iyo wacaashaada? Waxaad ii sheegtaa, dadku waxay ku yaqaanaa Najma Nalka. Dadka dhammaantood waxay ku yaqaanaa Najma Nalka. Magacaaga oo saddexan baad maanta u sheegaysa.
Magacayga saddexaad waa Najma Ibraahim Maxamed waa.
Najma Ibraahim Maxamed, Allah ku sharfo. Ka warran gobolka?
Walaa wallahi.
Cilmiga.
Waana noo sare istaagay weliba.
Waad noola sare istaagan soo maa? Si sharaf nala soo dhaweeyey.
Wallahi saasaan leenahay.
Saasaad leedahay.
Waan mahad celinaa.
Aad iyo aad. Taageerashaada maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan leeyahay 100-kaas subscribe na gaarsiiya. Anagana nagu daaya wax xiisa.
Haddii Ilaahay Maxaad u ballan qaadsaa tobanka 100-ka subscribe haddii gaadhno insha Allah?
Dee waxay xiiseynayaan ba walaal sameyn.
Ma rajaynaysa inaad Soomaalidu meel kastay dunida daafaha caalamka ka joogaan inaad ugu tagto?
Allah haa.
Haddii Ilaahay idmo.
Qofka Soomaali ku hadlaya baa annaga qancinayna.
Yaad bartan ka salaamaysaa?
Shacabka taageerayaasha Hob Films oo dhan baan salaamaya.
Yaad kala salaamaysaa?
Iyo adiga da.
Anigana waad salaamaysaa.
Iyo Xamse Qalile.
Xamse Qalina waad salaamaysaa. Ma sha Allah, ma sha Allah. Kooxdaadana waad salaamaysaa.
Gebi saasaan ku hadlaya.
Ina mari haddaba. Vloggeena inoo dhamaa soo maha?
Haa, wuu dhamaa.
Anigu meel is wareysanahayn.
Waan kaa baxsan. Waan soo qabatay leeg.
Anigu cid bay ka baxsataa. Wariyaha laga daba dhacay magaalada intaa leeg laysku haysta baan. Ma garatay?
Walaal yaana ka taha adaba hooyo qanaacina.
Hooyo qaraacina. Maxaad ka odhan marka hooyada?
Caana boodhi baa dhamaaday soo.
Caana boodhihii ayaa dhammaaday.
Haa. Laabi kale qus soo caana boodhe.
Alla caa waxbaan ku hayaa dee. Meel halkan soo maray waxaa ku taala meel yar alaabta lagu iibiyo, ma garanaysaa?
Ciyaalka ku ciyaalka.
Maya. Naa dhuxushaa lagu iibiyo, kabdad baan kuu qaadaya.
Ina mari.
Ya.
Ina mari.
Ma cunaysaa?
Haa.
Ma cunaysaa, cunaysaa?
Saddex gabdhood oo yara. Laba cishan ku haynay.
Meenu kabdad baan awoodaa.
Labada kalena anaa soo xaday.
Ya. Ma soo xadaysa, anaa xadhig baa tahay haddii kale.
Anaa soo xaday.
Waa tiimka la sameeyey qalab saa u eryanaya jimanka iyo balaayada waxaas oo dhan. Ma garatay?
Waan ka tegi.
Markaa naftaada dhan naftaada ilaasho.
Waan ka tegi.
Haddii kale inta sidaa lagu wareejiyo. Hadda sidaa Ayaan lagugu soo noqonaysaa dambe.
Ayaan ku soo noqon.
Adoo bartii sidii wareegaya hadda.
Aroo iga tag.
Ya, saa lagu barya, alla ilaahayow qabooji, alla waa inantii laa ilaaha karkasaa lagu qaban. Hadda barya barya.
Imka hadalkaa ku dhacay dhuxul may keenaysaa inaad.
Maanta meeshana ku sugannahay quruxdeeda iyo khamiirkeeda.
Jaamacadda Camud.
Jaamacadda Camud.
Weligay ma maqli jirin.
Weligaa ma iska maqli jirta. Ma iska maqli jirta.
Maanta ciideedu wataa.
Ciiddii Boor maad ku faraxsan tahay?
Waa tii Camud, ciidii Camud weeye.
Ciiddii Camuud. Ciiddii Camuud maxay kala tahay? Ciiddii Camuud waa isku mid ah.
Walaal meene xasuuska.
Markaad yarad baa Soomaaliga lagu dhiganay iska qub.
Walaa xasuuskaana noo daanay.
Baca ku xidho haddaba.
Haye, baca
Saa u sideen.
Baca dukaanka soo qaadanaya.
Baleeg meesha quruxdeeda saa la isugu eryanayo.
Waryaare, wasalaamu calaykum.
Naga
Hadla naxsanta la buusin.
Waa asxaabta laga timid, asxaabta mey.
Ya.
Asxaabta
Aniga hana weydiin, waxaan ku weydiin nooga jawaab.
Jawiga ma qaadanaysa saaxiib, jawiga ma qaadan, jawiga nala qaatay.
Ya.
Su'aal weydiin.
Soo ima garanaysaa horta? Yaana.
Madar Maxamed Ayaan le.
Oka.
Maad garanaysaa?
Warar.
Waryihii
Horta kayrujigiisa habeen ku arkay.
Qof misan ku aragnay.
Wallahi Allah, wallahi wala laftirkiisa, Allah walaal iska waran.
Filis baad igu aragteen. Waa runtii. Waa la iskaga daba iman. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Madar Maxamed Ayaala ah. Ninkii la isku raacay laga daba dhacay waryihii magaalada oo dhan haystay.
Nagala haray, inaga la isku raacay.
Anaga waa la raacay.
Inaga la isku raacay.
Waayahay. Ninkani daba ninkani dhinaca taagan waa walaalkay Cadnaan Dahab Tume. Dadku Cadnaan Dahab Tume ku yaqaan. Magacaago saddexan ayaad maanta dadka u sheegaysaa.
Horta aniga magacayga waxaa la dhahaa Cadnaan Jamaal Awdaahir.
Cadnaan Jamaal Aw Daahir.
Aad iyo aad.
Magaca miskiinka ma tihi?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Sax. Maanta waxaan ku sugannahay gobolkii cilmiga Boorama. Ka waran soo dhaweynta lagu sameeyey?
Horta niyo wallahi Boorama waxaa ku nool dad sharaf leh, dad aad iyo aad noo soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Imika waxaan ku sugannahay waa jaamacadda Camuud.
Aad iyo aad.
Waa meel run ahaantii aad iyo aad u qurux badan, si fiicanna waa nalagu soo dhaweeyey.
Sax.
Dad aad u qalbi fiicanna way joogaan meesha.
Sax.
Hadba waad la socotay wixii meesha ka dhacay.
Maasha Allah.
Aad baan Ma imika?
Anu lama socon ku wareysanaya. Iminkaan imaanugu iyo bartaa ka bilow.
Marka taageerayaasha been sheegi kari male. Haye.
Waxaad ii sheegtaa oo kale, ma markii ugu horeysa aad timaado Boorama?
May, aniga Boorama waxaan imiday 13 jeer.
Bisinka.
Laakiin waa markii ugu horreysay ee aan la socdo kooxda Hob Films.
Waar maxaa tii 13 jeer ah?
Haa, 13 jeer baan imiday.
Oo meesha macay baad ku qaadanaysaa, xagga doonaysa?
Dameye waa gobol aan aad u jecelahay, waa gobolka waxaan u aqaanaa anu gobolka nasteexada iyo raaxada, waa gobol yar oo lagu nasto.
Waana qabowde, waana qabow.
Haa, aad iyo aad. Adigu gobollada kale ka qabowye.
13 jeer baad timid.
13 jeer baan imiday.
Maasha Allah. Waxaan ku dhownay 100-kii subscribe.
Sax.
Maxaad dhihi lahayd taageerayaashiina?
Miyo horta boqolki imika waxaan aduha boqolkii wax yar baynu jirnaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Maasha Allah.
Kolley waxaan ku helnay waa dadkeena ina daawanayo Soomaaliyeed.
Sax.
Aad iyo aad baan horta u jecelnahay iyaga halkan soo gaarsiiyey. Waxaanu jecelnahay inay intaa boqolka naga buuxiyaan.
Sax.
Oo insha Allah dee xafladeydii ballaadhneedna aanu iska qabsanno. Idinka dartiin baan halkaa kusoo gaarnay.
Waa sax.
Aad baan ugu mahad celinaa. Allah ka raalli ahaado, Allah sharfaan lena.
Waxaad ii sheegtay Cadnaanow, 13 jeer baad usoo safartay Boorama. Ma garatay?
Soo safartay, ma soo safartay dheh.
Haa, waa saase. Waxaad ii sheegtaa, maadaama 13 jeer Boorama soo safartay, safarkaaga 13-ka gobollada kale ma ku tegey?
Gobollada kale ha horta ni waa gobollada kale waxaana aragun Ceero Gaabo iyo Laascaanood, inta kale waan arkay. Waan rajaynaya insha Allah inaan labadaana tago.
Masha
Meel walba ay Soomaali joogtana waan rajaynaya inaan tago insha Allah.
Haddii Ilaahay qadaro.
Haa, insha Allah.
Dal iyo dibadba.
Dal iyo dibadba insha Allah waan rajaynaya inaan tago.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad noo mahadsan tahay.
Sax. Waa qof ii mahad celiya ma arkin nasabaatay. Waa runtaa. Oka. Ninkaas waxaa Cadnaan Dahabto intaa dadka ugu maandarin. Waa salaanta dadka intaa ugu maandarin.
Sax.
Waa adiga daraadda salaanta. Waa ninkan waa kuma? Magacaaga Cabsalaan baan u aqaanaa. Cabsalaan Soofe.
Sax.
Walaalkay. Kusoo dhawow barnaamijkayga Madar Maxamed Yaale ee teamka Hob Films. Ee waxaan ku weydiinayaa dhowr su'aalood. Magacaaga saddexan eedii horreysay.
Magacaygu saaxiib waa Cabdisalaan Maxamed Soofe.
Sax.
Laakiin magaca aabay wala turo awowgaa lagu noolaa.
Awowga.
Ah.
Magaca awowga waa wixii ka magac weynaaday.
Oka.
Maasha Allah. Waxaad noo sheegtaa, maanta waxaan ku sugannahay gobolka cilmiga ee Boorame. Maxaad dhihi lahayd bulshada ku nool ku dhaqan gobolka?
Horta gobolka Boorame- Horta gobolka Boorame.
Sax.
Dee inta maanta markaan soo galnay anaga waan soo gaarin baa kan muxuu ahaye istabta.
Sax.
Ay dad badan markii wajiyeen arkeen bay dee nagu soo yaaceen oo si fiican haa, si fiican loo soo dhaweeyey ma
Mushaxaradda iyo jaanta isku Waan arkay rag cusub meesha yaalay awr iyo dhagagaca dhagagaca, waan arkay qaame.
Marka haa, ma fahantay? Marka horta wallahi wadad aad iyo aad u fiican.
Waan arkay. Sax.
Maadaama xataa la yidhaahdo waa gobolkii aqoonta. Waanu diyahayba.
Sax.
Ma fahantay? Imika hadda jaamacadda Camuud ka soo baxnay.
Maasha Allah.
Ma garatay? Si kasta aad nagu qabto anagoo jawiga quruxda badan dhirta daawannaha.
Jawigaas iska Dadku dhanba maanta waan qabanayay.
Ay, si
Maca waxaan qabtay rag aan hore loo qaban. Nin la yidhahdo Mawlid, nin la yidhahdo Xamse Qalinle, rag sharaf leh ayaan maanta soo qabtay.
Macalinkeeni.
Macalinkeeni baa soo qabtay. Waxaad maanta ii sheegtaa, 100-kii subscribe baan u dhownay. Maxaad dhihi lahayd taageerayaasheena?
Wallahi asxaabta waxaan leeyahay meel walba ay joogaan. Horta waxa halkaa lagu soo gaaro waxa weeye idinka dartiin.
Sax.
Haddana la'aantiin aanay idinku jirin dee waxbay nooma suurto galeen.
Aad iyo aad.
Dee aadna waad ugu xidhantihiin Kanaalkan ku leenahay YouTube-ka.
Kanaalkeena. Maasha Allah.
Dee aadna waad mahadsantihiin, laakiin 100-kii subscribe waxba noogama harin.
Sax.
Marka waxaan doonayaa 100 iyo wax ka badan ba.
Insha Allah.
Inaan waayo Soomaali lama arag milyan gaadha. Marka waxaan rajaynayaa inaan noqono Soomaalidii ugu horreysay milyan gaadha.
1M gaadha.
Haa, wakaa.
Oo la isku raacay.
Wakaa.
Wallahi waa runtii. Waxaan doonaynaa inaan 1M gaadhno haddii Ilaahay Waa anigoo ah Madar Maxamed Ayaanle, magacayga saddexan dayla maanta saad inuu ku qurxiyey qayba.
1M gaadhno. Adiga su'aal ku dikna adiga.
Ya.
Adiga su'aal ku Adigu miyaanu ku weydiino?
May anaa isweydiinaya. Ya. War may anaa isweydiinaya jaantu nii rog. Adigu.
Wey. May waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo.
May hay weydiinin. Waxa weeyaan team Hob Films maanta iminka magacayga waa laga yimi.
Waxaa la marayaa tiimkeennii aad taageerada u haydaan, annaguna aan jiilayaasha idiin ahayn. Maanta waxaan ku sugannahay gobolkii cilmiga. Magacaygu waa Madar Maxamed Ayaanle, Madar Maxamed Ayaanle Cabdilaahi baa la yidhahdaa, laakiin ummaddu waxay taqaanaa Madar Maxamed Ayaanle Dayax Weerar. Waxaan aad iyo aad bartan uga salaamayaa taageerayaashada sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta naga mudan eena soo gaadhsiisay heerkaan maanta gaadhsiisanahay. Maasha Allah, 100-kii subscribe waxba noguma dhinaa sidii asxaabteeda intii igu horreysay tiri dhammaantood. Waxaan doonayaa insha Allah inaan 100-ka subscribe bishan bilowgeedaba, 10-ka hore intaan la gaadhin oon 10-ka hore dhammaanin, insha Allah inaanu dhammaystirno 100-ka subscribe. Insha Allah wixii ka dambeeyana inaynu gaadhno meel aanay Soomaali channel le ama ku xidhan YouTube channelka aanay hore u gaadhin oo 1 million ayaan hiigsanaynaa, sababtoo hankaagu dee ha dheeraada baa la yidhi, ma garanaysaa? Marka taageerayaasheeda aad baad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan soo qalanqaalinaynaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan 100-ka subscribe markaan gaadhno. Marka asxaabteeda waxaan soo casuumi doonaa intii markaa Ilaaha weyne waaxidka inoo saamaxoon baan insha Allah soo casuumi doonaa. Inta kalena waxaan leenahay sida sharafta badan iyo qiimaha iyo qadarinta aad noo siiseen aan doonaya insha Allah inaad noo garab istaagtaan haddii Ilaahay idmo. Waa anagoo ah team Hob Films, waxaan leenahay please subscribe, like, comment, share intaba insha Allah si aad noola garab taagnaydeen inaad mar walba noola garab taagnaataan haddii Ilaahay idmo. Insha Allah kulanti dambe.
Indhahayga runi rajadaan sugayay cashabaayartu raadku ka dartaa rubsacmalado way garaari hurdi rubsacmalado way garaari hurdi ankarista rafaadka adduunyadu ankurenaraysiyo barwaaqo ankurororaaxiyo wanaagi rashiidayrug iyo reer aanyaglele. Indhahayga runi rajadaan sugayay cashaqaayirtu raadku ka dartaa rubsacmalado way garaari hurdi rubsacmalado way garaari hurdi ankarista rafaadka adduunyadu ankureynaraysiyo barwaaqo ankurororaaxiyo wanaagi rashiidayrug iyo reer rug iyo reer aanyaglele. Hayga hayga raacina haygu hayguraaji wala hayga hayga raacina haygu hayguraaji wala rashiidayrug iyo reer rug iyo reer aanyaglele. Hayga hayga raacina haygu hayguraaji wala hayga hayga raacina haygu hayguraaji wala rashiidayrug iyo reer rug iyo reer aanyaglele. Rabitu asturi qurxurigay rayto siyartaan kurafiiq runtay hedutay rabtaye ankaraali noqday hedutay rabtaye ankaraali noqday ankaresta rafaadka adduunyadu ankureynaraysiyo barwaaqo ankurororaax.